Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dunida dacaladeeda meel walbo ka joogtiin, aad baan idin salaamay. Bacda salaan, waxaan idin wadaa alaabtaan caadiga ahayn, maasha Allah. Waa aragtaan sidii biizadii oo kale u jarayaa, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Maraba inaa idinkaga sii hordhaco, laakiin aad bayna u qurux badan yihiin. Waxay yihiin koley qof walba wuu ku wareerayaa, laakiin maasha Allah tabaarakallah waaye. Wax nafta soo jiidanaysa, indhaha aragtidooda u roono, maasha Allah ah waaye. Waa rooti rooti, laakiin oo rootiyada kale ka duwan oo qaab kale cusub ah u sameeyey. I'm sure inaad ka heli doontiin, walaalahayga. Waa alaab yaro iska fududoo maasha Allah ah, hal iyo laba ah, aana ku dhibeynin. Sidaas buuna soft u yahay, kalarkiisana waa kalar qurux badan, kor iyo hoos, maasha Allah waaye. Alaabtan waxaa waaye caruurta iyo xaajiga iyo nafta intaba waa looga roonaadaa. Alaab yaroo fududoo maasha Allah waaye. Dadkaan aqooninna waxaan rajeynaa inay ka faa-iidi doonaan. Dad baana garanaynin, dadna way yaqaanaan, maasha Allah. Intii haysata Allah u zaa-idiyo, intaan haysanina Allah siiyo. Sidaas buu dhexdiisana waxaa waaye suuf suuf u yahay oo kaala iska arag ah. Yaa rooti idinku cusub waaye, insha Allah ha laga faa-iideysto. Waxaan jeclahay waxyaabihii aniga ka faa-iiday inaan idinka faa-iideeyo, saad horey ugu barateenba channelka. Aksaa kor iyo hoos sidaas kalarkaas gold goldiga quruxda badan ama brown uu ka yahay. Dhexdiisana waa kasaa, aada uu bisil yahay, waa suuf suuf, maasha Allah. Alaabtan quraac waa ka dhigan kartaan, cashana waa ka dhigan kartiin, sidoo kalena casari ilmahana ugu dhigi kartaan, idinkana sidoo kale, insha Allah ila daawada. Sidii aan u sameeyey step by step, insha Allah. Hadda waxaan ku shubay baaquliga hal koob oo caano ah, haddana koobkii labaad oo caano ah. Waa caano qandac ah ama yaro kulul. Always caanaha rootiga lagu qaso inay yaro kulul yihiin wanaagsan. Waxaan ku darayaa qaadadaas cabir waaye, iyadoo labadeeda ah bisaan ku darayaa, 250 waaye. 2 qaado oo sokor ah aan ku darsaday. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa qaado yar oo cusbo ah, far iyo suul oo kale waaye qaadadaas cabirkeeda. Hal xabo ukun ah, haddaadan jeclayn waad iska dhaafi kartaa, waa optional, laakiin ukunta way fiican tahay, rootiga aad bay soft ugu dhigaysaa. Caanaha iyo ukuntaba haddii lagu daro aad bay jilic ugu dhigaysaa, maasha Allah. Waa alaabtan waa borotiin, caruurtana way kula korinaysaa. Ilmaha loo dadaalo, wax waliba waxa ugu muhiimsan waa caruurta. Dad baa jiro caruurta dayacaan oon jeclayn, caruurta ayaga ugu muhiimsan wax waliba. Waxaan ku daray hadeer 2 qaado oo leebita ah ama waxaa waaye yeast. Wax yar waxaan u isticmaalayaa baalkan, waa isdhexgelinayaa. Markay isdhexgalaan si fiican kadib waxaan bilaabi doonaa burka inaan kusoo daro, insha Allah. Qof waliba qiyaastiisay ku xiran tahay. Hadduu familkaaga badan yahay waa badsan kartaa, hadduu familkaaga yaryahayna waad yareysan kartaa. Aniga hadda in qiyaas igu filan aan sameysanayaa. Kulama adiga aad badsanaysid waxaad u badinaysaa biyaha. Biyaha waxaan ka wadaa caanaha aad ku qasaysid aan ka wadaa. Caanaha adiga aad u qasaysid ayaad u kordhinaysaa. Caanaha haddaad kordhisid oo ukuntii, sokortii, wixii dhan yara kordhisatid, hadhow burkaagana wuu ku kordhayaa. Marka waa sidaas. Ani hadda kiilo kale aan qasanayaa iyo wax yar. Si fiican aan u qasay, hadda way isdhexgaleen, waa diyaar. Burkeyga inaan kusoo shubaa bilaabaa, insha Allah. Xogoo yar adi 2 minute oo kale aa sidaas u qasaysaa, isdhexgelinaysaa. Waxaan ku cabiranayaa koobkaas, waa koobka weyn oo biyaha cabitaanka lagu cabo waaye. Isagoo buuxaan ku shubay. Haddana koobka labadiisa, midka labaad waaye, midka saddexaad, midkii afaraad aan hadda ku daray haddana. Bas marka intaas waa isdhexgelinayaa. Markaan isdhexgeliyo waa isku xashaa. Markaan isku xasho si fiican isku dhexgeliyo, Rootiga ma rabo inuu adeeg iga noqdo. Burkaaga haddii uu jilicsan yahay, rootigaaga jileec buu noqonayaa. Marka waa inaad adiga marka hore jileeca ka dhigtaa, kadibna wax yar oo gacanta aad ku shubanaysaa iskaga fujinaysid suusan kugu dhegdhegin ah. Lagama badinayo insha Allah. Hadda wax yaraan kor kaga shubay, waa kiilo iyo waxyar inta aan isticmaalay. Qofkii aanan haysanin qiyaasta kiilada ah, koobka ugu cabiray. Qofkii haystana kiilo isku go-an heli karana, waxaabaa kiiladiisu ku shuban karaa. Hadda waxaan ku darayaa saliid hal qaado ah, kama badinayo, qaado waaye keliya. Waxaan ku daray olive oil waaye. Saliidda haysatidaa ku darsan kartaa, laakiin ani hadda waxaan ku isticmaalay waa olive oil. Waa issoo dhexgeliyay, waa aragtiin sidaan buu u jilicsan yahay. Hadda waxaa waaye markaan dhigi rabo si uusan hadhow baaquliga u qabsanin markuu soo qamiiro, aan hadda kor ugu marmarinayaa. Aad buu u jilicsan yahay, kasaa wuu igu dhegdhegaa, waa aragtaan soo maaha? Marka hadeer waxaa waaye diyaar waaye. Keliya waxaan sameynayaa saliiddii isla gaargaarsiin dhinac kasta, kadib waa daboolaa. Waxaan sugayaa ilaa iyo 30 minute. 30 minute kadib haddana waa usoo noqonaya, ama 30 daqiiqo kadib waa usoo noqonaya insha Allah, isagoo qamiiray. Bacda afka kaga xiraa. Bacda waxay zaaid kaaga saacideysaa inuu dhaqsi kuusoo qamiiro oona very soft uu sii noqdo, aada jileec uu sii noqdo way kaa saaciday insha Allah. Waa aragtiin sidaas buu usoo qamiiray, zaaid buu u kacay. Hadeer waa diyaar. Alaabtan ilmaha loogu dadaalo insha Allah. Ayadoo waxaad sameysan kartaa haddii adiga aad jeceshahay ama ilmahaaga ay jecel yihiin, macaan dhexda laga geliyo kale, Nutellada waxaad doontid baa dhexda ka gashan kartaa. Ayadoo macaana ka dhigan kartaa, caanaha macaan waxa dhan oo ku shuban kartaa. Laakiin haddii oo adiga aad jeceshahay in maraq wax lagu cuno, sokorta waa ka yareynaysaa, macaana kuma dareysid. Anaga hadda maraq baan rabnaa inaan ku cunno. Anyway, isagoo oo haddana macaan ah dhexda wax ka geliyey, mar kale idiin soo gelin doonaa insha Allah. Laakiin waa design idinku cusub, dhammaantiina inaad ka faa-iideysan doontiin aan rajaynayaa. Dad badan oo jiro aanan aqoonin insha Allah. Waxaan leeyahay ha laga faa-iideysto walaalaha. Waa inaad adiga dhinac waliba isku kaafin kartaa, gurigaaga aad ku filan tahay, noloshaada aad ku filan tahay, waxaad doonta aad sameysan kartaa. Taa waa muhiim. Hadda waxaa waa jarjaray, kadibna waxaa kuuskuusan ka dhigayaa. Qof walba qiyaastuu rabo uu u kuusan karaa, laakiin aniga xoogoo kuuska waa yara weyneynaa. Waxaan rabaa halkii kuusba inaan laba xabo ka dhigo. Kuuska xoogoo waa yara weyneeyey. Sidaas baan kusoo wadaa, hal qiyaaso isla eg kuuskaaga inuu yahay waaye. Waan soo dhameeyay hadda, halkii ugu horeeyaan fidiyey, sidaasaan dhexda ugu kala jaraa. Fiditaan qofna lama tusaa, qof walba wuu garanayaa. Qiyaasa u fidinaysaa, zaaid uma weyneyneysid. Hadeer markaa saa u kala jaray, laba isla eg waaye. Waa idiin tusaa, dhanka kale u dhigayaa. Wax yar baad jaraysaa marka, geesna ma la rabo inaad gaartid, zaa-idna inaa u jartid oo dhexdii dhan aa soo gaartid lama rabo. Gees hadaa gaarto oo dhanka geesa aa ka jartid, dhinaca kale ka wada geeska kale aad ka jartid, wuxuu noqonayaa wuu kaa kala jeexmaa. Inuu kala jeexmo lama rabo. Dhexdaas inaad soo gaartid oo isaga dhan wada jarmana lama rabo. Wax yaraad ka jaraysaa, si qiyaas aan u jaranaysaa. Kadibna waxaad bilaabay dhanka kale, maana jarin, waa soo duubayaa. Sidaasaa la iskugu soo duubaa. Maasha Allah, kalar qurux badan uu kusoo baxay, waa aragtiin soo maaha? Sidaasaan kusoo wada wadayaa kulli, saasaan kusoo dhameyn doonaa saxanka. Mar horaaba qaar xitaa bilaabay oo saaray. Insha Allah sidaas baan kusoo dhameynaa. Waxyar space aa kala siinaysaa. Spaceka sadhow waxaa waaye wuu soo qamiirayaa rootiga. Markaad space siisid, awal wuu yara fofogyahay, spaceka waa banaan yahay, laakiin markuu joogo kale 20 daqiiqo kale ama 30 daqiiqo, waxaa waaye wuu qamiirayaa. Mar labaad inuu dib u qamiiraa la rabaa intaadan dubin oo foornada gelinin. Waa inuu soo qamiiraa. Markuu qamiiro aad gelinaysaa foornada ama ovenka. Saas baad u jaraysaa. Waxaa idin tusaya qaabka aniga u sameynaa. Insha Allah sidaas le kusoo dhameynaa, ma dhib badno, zaa-idna ha u jarina, qiyaas u jara insha Allah.
Color qurux badan wuu idinku soo baxayaa, ama naqshad qurux badan oo design qurux badan ah uu hadhow kusoo baxaa, insha Allah, markuu bislaado. Haddana waa arkeysiinba intaanan bislaanin xitaa sidaas waaye. Waad isla ekeysiin un, dhib malahan hadduu kaa kala dheeraado iyo hadduu isla ekaadaba, waxaa waa isla ekeysiin doonaa, insha Allah. Waa kanaa hadda saasoo kusoo dhameeyay saxanka, waa soo wada saaray. Space yaraa u babaneeyay, spacekaas wuu soo qamiira, asagaa buuxsami doono. Marka intuusan qamiirin aan kor hadda waxaan ka marinayaa ukunta dhexda, qeybtii dhexe oo jaalada ahayd, yellowga ahaa, iyo waxaa waaye saliid yar oo olive oo wax yar aan ku daray aan kor ka marinayaa. Marka mid waliba koraan kasoo marinaa, buraashkaan ku marmarin, insha Allah. Ma dhib badno, way iska fududahay. Kolley qofkii rooti dubis kasi jiray oo hore u duwayo way u fududahay. Keliya waxaa waaye qaabkaa u sameeyey unbaa oo kii ku ah, qaabkaa u sameeyey unbaa ka bedelan. Laakiin waxaa waaye qofkaan aqoonin mar waliba way ku adkaanayso maaha. Isku daya inaad wax waliba idinka sameysan kartiin, naftiina aad kaafin kartiin, insha Allah. Intaasna waa iga dardaaran iyo waano, aadan weligaa qofna u xirnaanin oo dhihin maanta dukaankii wuu xiran yahay, ma gadi karo maanta, waxaan ma sameyn karo. Waxaa waa inaad waxaaga adiga sameysan kartaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in laga wada faa-iideysto. Kulama rootigaaga uu jilicsan yahay, waxaa wuxuu kuugu soo baxayaa jileec, maasha Allah ah wuu kuugu soo baxaa. Hadhow soft soft uu noqona. Hadda wuu jilicsan yahay, waa aragtaan. Markaa saan ugu taabanayo, marinaya, xitaa gacanta kora ugu heeyaa, zaaid uma riixaya. Zaaid hadaa u riixdid waxaa waaye wuu kaa halaabayaa, aad buu u jilicsan yahay. Waa kana markii 30 daqiiqo laga joogay sidaas buu u qamiiray, wuu buuxsamay saxankii oo dhan, hataa space buu kala lahaa. Hadda marka waa diyaar, foornada gelinaa, 180 kusoo dubi doonaa, insha Allah, after 20 minute. Waa kana, waa aragtiin, after 20 minutes sidan buu kusoo baxay. Hoosaa idinka tusaaya, hoosna sidaas colorkaas brownka ah oo quruxda badan waaye, gold gold camal waaye, laakiin korna aragtiin aad buuna u jilicsan yahay. Walaalaha qaaliga ah, meel walboo joogtiin inaad ka faa-idaan aan rajeynayaa, insha Allah. Ayaamaan waa idinka mashquulay, channelka maana soo galin, busy aan iska noqday. Arrimo adduun ma dhammaadaan. Ilaahay waxaa waaye mar waliba waxaa waaye in loogu mahadiyo asagaaba oo na siiyey, soo maaha, waqtigan quruxda badan, insha Allah. Dad baana awoodin, dad baana haysanin, dad baana caafimaad qabin. Ilaahayga caafimaadkana siiyey dibna iskugu keen soo celiyaa mar waliba u mahad celinayaa. Adduunkan dhibaatadiisa iskama dhammaato. Ilaahay wixii xun haynaga xijaabo, shar iyo ins, bini aadan iyo il intaba, insha Allah. Cadowgu wuu badan yahay. Walaalaha, ka faa-iideysi wacan, aad baan idin salaam.